العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka, saraakiisha talisyada kala duwan ee dhulka, cirka, badda iyo talisyada maamul iyo dhammaan saraakiisha. Si gaar ah waxaan halkan ka arkaa walaalaha Turkiga oo uu hogaaminayo Generaal Kalkan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waktigaa runtii aada u cariiri uu yahay. Kusimaha madaxweynuhu wuxuu leeyahay shirar kale oo maanta uu nagu soo gaaray isagoo aada u degdegsan halkan. Ma rabo inaan khudbo qaato. Ku talagalku furitaanka wuxuu ahaa xaruntan muhimka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay taliska ciidanka dhulka. Runtii ammaan waxaa mudan intii ka soo shaqaysay, khaasatan taliyaha ciidanka dhulka oo runtii usoo dhabar adeegay, intii iyo intii kala qayb qaadatayba. Waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa ololo aada u weyn uu ku jiraa, howlgallaa socdo, dagaaladiyaa socda. Waxaa la buuxiyey dhammaan goobihii ay ka baxeen ciidamada walaalaha ah ee ATMIS. Waxaa socda dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca aqoonta, dhinaca.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.